Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya dowladda Kenya oo si adag uga jawaabtay eedeyntii dowladda Jabuuti u jeedisay Farmaajo. Waa halis ay qasab tahay in si deg deg ah looga badbaadiyo Soomaaliya. Cabsi laga qabo in Al-Shabaab Muqdisho kusoo weeraraan gaadiidkii lagu qabsaday Ceelsaliini. Farmaajo oo abaalmarin ku helay heshiiskii isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Mucaaradka Jubbaland oo eedeyn u jeediyey Sheekh Shariif. Mas-uuliyiin Jubbaland ka tirsan oo ku xayiran magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa. Intaan faahfaahintooda u gudagelin, waxaan idiin xasuusinaynaa haddii aad nagu cusub tahay daawada in aad nagu soo biirto oo janalka subscribe saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato oo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa dib u dhac laga sheegayaa inuu ku yimid caleemasaarkaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya ay culeys badan saartay Jubbaland lana joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-ka bishan ayaa lagu balansanaa in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah ee maamulkaasi. Waxaa dib loo dhigay waqtigii ay dhici lahayd xafladda, sida uu go'aan ku gaaray guddiga qabanqaabada caleemasaarkaasi. Ilaa hadda ma jirto waqti rasmi ah oo loo qabtay inay dhacdo xafladda. Warar aan helnay amaba ay heshay Dayniile TV ayaa sheegaya in laga yaabo in xafladda ay u dhacdo bisha soo socoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad dheeri ah oo dhanka hawada ah waxa ay ku rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarad ah ka degi karin magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca ku keentay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inay tahay xayiraadda 3da maalin ah ee dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Waxaa weli taagan doodii ka dhalatay xayiraaddii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu u safro magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku tumanayso dastuurka u yaala Soomaaliya, waxayna dhaleeceyn badan kala kulmaysaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamin jirtay. Mas-uuliyiinta Jubbaland ka tirsan ayaa la sheegayaa in ay ku xayiran yihiin gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Awxirsi ayaa sheegay in mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulkaas labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku xayiran yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Awxirsi ayaa sheegay in dhowr howlwadeeno oo ka tirsanaa wasaaraddiisa ay ku xaniban yihiin Muqdisho, kuwaas oo howlo shaqo u joogay caasimadda. Dhowr howlwadeen oo u shaqeynayay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland oo qaarna shaqo u joogay qaarna u soo aadi lahaa ayaa maalintii labaad ku kala xaniban Kismaayo iyo Xamar, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hay-adda hawada, lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Go'aankan ayaa saameyn xooggan uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa garoonka magaaladaasi oo hakad ku jira maalintii labaad. Arrintan ayaa daba socota khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe, taas oo ay ka hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka Jubbaland ayaa eedeyn u jeediyey Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku tegi lahaa Kismaayo uu halkaasi kaga qeybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa jawaab adag ka bixiyey shirkii jaraa'id ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uga hadlay xayiraadii lagu sameeyey iyo xaaladda maamulkaasi. Xidig ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan si daacadnimo ah uga hadlin.
Xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu xusay inuu taageero siinayo madaxweyne aan sharci ahayn, islamarkaana uu doonayo in uu ka qayb galo xafladda caleemasaarkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, Cabdinaasir Seeraar Maax oo isna sheegta inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland ayaa eedeeyay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Seeraar ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan marnaba ka hadlin saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda oo horey laga celiyay Kismaayo intii lagu guda jiray ololaha doorashada maamulkaasi. Ugu dambeyn, waxa uu ayaandaro ku tilmaamay in taageero loo raadinayo maamulka Axmed Madoobe oo uu sheegay in dhibaato uu ku hayo deegaanada Jubbaland. Farmaajo ayaa abaalmarin ku helay heshiiskii isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, islamarkaana ka qayb galay shirka Concordia Summit ka ayaa la guddoonsiiyey bilad hoggaan wanaag ah. Sidoo kale waxaa abaalmarintan madaxweynaha la qaybsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Saddexda mas'uul ee haatan hogaamiya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa biladahan ku muteystay dib u habeynta iyo isdhexgalka bulsho ee ay ka sameeyeen Bariga Afrika. Isbeddeladan ayaa soo bilowday 2018-kii, iyadoo si weyn looga dareemay guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa kale oo uu isbeddelkan horseeday soo noolaynta xiriirkii muddada go'naa ee Itoobiya iyo Eritrea, iyadoona Soomaaliya door muuqda ku lahayd dadaalladaasi. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si xooggan u xoojisay xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadda door firfircoon ku leh dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka iyo guud ahaan dalalka caalamka. Cabsi ayaa laga qabaa in Xarakatu Shabaab Muqdisho ku soo weeraraan gaadiidkii ay ku qabsadeen Ceelsaniini kadib xiro halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada militari weerar ay ku qaadeen. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii shalay subax ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelsaniini oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladdu aysan weli ka hadlin weerarkii jabka intaasi la eg loogu geystay ciidanka Soomaaliya oo sida uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka. Maxamed Idriis ayaa sheegay in wax laga walwalo ay tahay in gaadiid iyo hub intaas la eg oo ay ku buufsan tahay astaantii ciidanka Soomaaliya uu gacanta u galo dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo fududeyn karta sida uu sheegay in ay weeraro kale uga geystaan meelaha kale ee dowladda ay ku xooggan tahay sida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu si gaar u carab dhaway. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee shalay weerar ku qaaday saldhigga deegaanka Ceelsaniini, xilligaas oo sida la sheegay aysan feejigneyn ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirada weerarkii shalay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Ceelsaniini oo u dhexeeya Marka iyo Afgooye, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xooggan. Weerarka ayaa ahaa mid ku bilowday gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu furtay afaafka hore ee xerada, waxaana wixii ka dambeeyay xilligaasi dhacay dagaal foolka fool ahaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr jiho ay kaga qaadeen xeradaasi. Gaadiidka dagaal iyo saanad hub ayay ku soo bandhigeen baraha internetka ee ay ku leeyihiin Al-Shabaab, kaasoo ay kula wareegeen dagaalkii shalay. Arrintan ayaa jawaab u ahayd war shalay ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ahaa in dagaalkii shalay ay iska caabiyeen Al-Shabaab. Hase ahaatee, warar madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalkii shalay Al-Shabaab ku qaadeen xeradaasi ay ku dileen tiro ka tirsan ciidanka dowladda kulana wareegeen gaadiid dhowr ah oo ay saanad ciidan ku jiraan. Farmaajo waa halis ay qasab tahay in si degdeg ah looga badbaadiyo Soomaaliya. Haddii aadan ahayn qof maskaxda xor ka ah oo awooda in uu wax cabbiro kadibna go'aan gaaro, ase aad tahay qof wixii loo sheego uun iska aamino.
Fadlan qormadan ha sii akhrin, waayo waxba kuu tari mayso. Waxaa la hadlayaa dadka xorriyadda buuxda ku haysta maskaxda. Imise dhacdo oo kale ayaan u baahannahay si aan u baranno qofka rasmiga ah ee Farmaajo uu yahay? Farmaajo wuxa uu na siiyay tusaale iyo fursad kasta oo aan ku ogaan karno wejigiisa dhabta ah iyo inuu waddankan halis ku yahay. Waxa uu sameeyay wax aan madaxweyne Soomaaliyeed weligiis ku fekerin, waxaase yaab leh in weli dadka qaar ay taageero u yihiin. Bahdilkii iyo dhacdadii foosha xumeed ee uu u geystay madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay ahayd gaf weyn oo ay tahay inuu xilka ku waayo, wuxuuna xorriyaddii socdaal ka qaaday madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan u soo qabtay wax xitaa 10% ka mid ah uusan isagu u qaban. Farmaajo kuma xadgudbin oo keliya madaxweyne Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf mudan, wuxuuse karaamada ka qaaday kuna abaal dhacay ninkii soo gacan qabtay, siyaasadda ku soo daray isaga oo aan cidna aqoon, Soomaaliyana keenay ee xil u dhiibay ka sukow Allah ninkii horseeday kursiga uu maanta ku fadhiyo. Haddaan Farmaajo u qiildayi lahaa in aan gefkii shalay uu ahaa mid qura ama wax uusan isaga wax ka ogeyn, waxaa taas u diidaya xadgudubyadii hore ee tirada badnaa oo ay ugu dambeysay xayiraaddii socdaal ee uu saaray shacabka Jubbaland. Farmaajo isaga oo doonaya inuu awood u sheegto Jubbaland si la mid ah Hirshabelle iyo Galmudug ayuu xayiraad socdaal saaray Kismaayo. Ma rabo inaan difaaco Axmed Madoobe, balse yaa xayiraadaas ay saaran tahay? Axmed Madoobe xilliga uu doonayo ayuu u duuli karaa Nairobi, balse dadka dhibban ee go'aanka Farmaajo uu ciqaabayo waa shacabka. Taas ka sii hore, Farmaajo waxa uu ku maqnaa nolosha 17 qof oo shacab Soomaaliyeed ah oo amarkiisa loogu xasuuqay magaalada Baydhabo iyo dhaawaca ku dhowaad 30 kale, isaga oo awood sheeganaya isla markaana doonaya in qof isaga ka amar qaata madaxweyne looga dhigo Koonfur Galbeed ayaa si bareer ah amarkiisa loogu dilay shacabkii doonayay inay doortaan qofka ay rabaan. Taas ka sii hore, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadow arxan daran kadib markii uu Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax u gacan geliyay Itoobiya oo uu baxsad ka ahaa, waxaana lagu haystayna ay ahayd keliya u dirirka gobonimada gobollada Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanku ay haystaan. Taas ka sii hore, Farmaajo waxa uu amray in la weeraro oo la soo xiro siyaasi ka aragti duwan kadib markii ciidankiisa ay gurigiisa ku beegsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas oo ay dhowr wiil oo ilaaladiisa ka mid ahaa ku dileen, isagiina ka soo xireen. Waxa uu sidaas u sameeyay keliya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur muujiyo aragti uusan Farmaajo jecleen. Dhacdooyinka aan soo xusay waa qaar ka mid ah keliya tobanaan xadgudub oo Farmaajo uu sameeyay, waase ka badan yihiin intaas. 2 sano iyo bar oo uu xukunka hayo Farmaajo, waxaa sii ballaaranaya awooddii Al-Shabaab oo gaartay heer ay Muqdisho sida dowlad oo kale canshuurta uga qaadaan. Waxaa batay qaraxyadii iyo dilalkii ay fulin jireen. Xamar waxaa laga xiray waddo kasta oo nolosha ayaa lagu ciqaabay. Ciidamadii dowladda ayaa Shabeellooyinka waxaa ku ugaarsanaya Al-Shabaab. Jidkii Muqdisho iyo Jowhar ee markii uu xilka qabtay baabuur lagu safri jiray waxaa hadda xirtay Al-Shabaab oo maalin kasta ku laaya mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Maalinkii Farmaajo la doortay waxaa kursiga ku wareejiyay laba madaxweyne oo ka soo jeeda Muqdisho oo lahaa awood ciidan, mid shacab, mid dhaqaale oo ay xukunka xoog uga haysan kareen. Waxayse kursiga uga kaceen in ay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka Soomaaliya si ay dhabe cusub oo dimuqraadi ah ay ugu jeexaan Soomaaliya. Farmaajo kursi uu wareejiyo iska daaye, xitaa wuxa uu xamili la'yahay aragti isaga ka soo horjeeda, mana muuqato in uu kursigan si sharci ah uga kici doono haddii laga adkaado. Inta ka horeysana inuu Soomaaliya dib u celiyo mooyaane lagama sugayo inuu hore u dhaqaajiyo Farmaajo. Waa halis u baahan in si degdeg ah looga badbaadiyo Soomaaliya. Qormadan waxaa qoray Jibriil Cabdulaahi Cali Sow.
Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa si adag uga jawaabtay eedeyntii dowladda Jabuuti uga timid. Dowladda dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyn dhowaan uga timid dowladda Jabuuti, taasoo salka ku haysay loolanka ay labada wadan ugu jiraan xubin ka noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa isbuucii lasoo dhaafay Kenya ku tilmaantay waddan aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka, iyadoona tusaale u soo qaadatay khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, isla markaana jinsiyadiisa rasmiga ay tahay Soomaaliya, balse afka Kenya ku hadla, kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalkaasi haya, ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray Jabuuti. Hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, walaalkeyga Maxamuud, ee uu ku sheegay in Kenya aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka waa mid nasiib darro ah, waa mid qalad ah, sababtoo ah Kenya ilaa markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida, ayuu yiri Aadan Barre Ducaale oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Wuxuu intaas ku daray in ilaa 40,000 oo ciidamo ay dibadda u dirtay Kenya si ay qayb uga noqdaan nabad ilaalinta caalamka. Waxaan ka qayb galnay dib u heshiisiintii wadamada Suudaanta Koonfureed, Soomaaliya, Namibia, Sierra Leone, Liberia ilaa DRC, waxaana ka qayb nahay wadamada uu Mareykanka ka midka yahay ee dagaalka kula jira ururada argagixisada iyo burcadbadeeda, ayuu yiri Ducaale. Aadan Ducaale: Soomaali baan ahay oo muwaadin ka ah Kenya, mana aqbalayo in Soomaaliya ay qaadato baddeena. Jabuuti oo sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin ammaanka gobolka. Aadan Ducaale ayaa dhinaca kale sheegay in Kenya ay cod aqlabiyad ah ugu guuleysatay Jabuuti markii ay hanashada kursiga Afrika loogu matalayo gobolka ugu tartameen Ururka Midowga Afrika gudihiisa, wuxuuna yiri: Annagu hadda waxaan wadnaa calanka Midowga Afrika. Jabuuti waxaan ku kala baxnay codeyn, waxaana helnay 37 cod, iyaguna waxay heleen 13 cod. Markaan waxaan leenahay walaalkeena Maxamuud oo ah nin wasiir ah oo sharaf leh in haddii ay Jabuuti weli sii wado ololahaasi ay ka dhigto mid diblomaasi ah. Aadan Barre oo hadalkiisa sii watay ayaa yiri: Haddii uu leeyahay Kenya nabadgelyo ma jirta, Jabuuti iyo Eritrea ayaa is hor fadhiya dhowr iyo toban sano, militarigoodana ay isfiirsanayaan. Kenyana waa wadanka keliya ee nabad loo soo doonto, qaxootigana martigelisa, waxaana meesha keliya ee lagu soo cararo ay tahay Kenya. Marka haddii aad isbarbar dhigto Jabuuti iyo Kenya, keebaa lagu aamini karaa amniga gobolka, ayuu yiri Aadan Barre Ducaale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo safiirada ajaanibta ahi dalkiisa ku sugan kala hadlayay arrinta la xiriirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena aad kala socoteen janalka Daynile TV. Intaan warkan warkayga kulmi doono, nabadgelyo.